Meyd baa layidhi kaa ugu dambeeyo ee la sii sido, soo maaha? Maanta kuwii u shaqaynayey Bashaar Asad sida loo haldhabaalaysanayo iyo xaaladda ku sugayn waa la arkaya. Markaa dhallinyarada génération EOGista la soo baxday, in dalka joogta iyo in dibaddaba, siiba in dalka joogto sii socodka soo socodka ugu badan yahay, walaalahayow, waari maysiina, war haniga hadho. Walaalahayow, waxaan xaggan aan baaqniga dirayaa, hamoodina inaan lays ogeyn. Jabuuti salli bay ku wada hurdaa, waa afar qof, waa 1 million. Markaa walaalahayow, nolosha waad u dhalinyartihiin, wax kasta adduunka waa dhammaadaa, wax waarana ma jiro. Haybado way socon, Ismaaciil Cumar waa tagay, laakiin ininku waad hadhaysin beri. Ininku ka fikira wejigii aad ummadda walaalihiina beri kula noolaanaysin. Eeg, wejigii ummadda walaalihiina beri kula noolaanaysiin, sidaad ummadda walaalihiina nolosha loo jaan qaadaynan ka fikira. Taliskani waa 50 jir, wuxuu hadeed gaadhay. Siduu caqligu dhigayo iyo siday xaaladdu socotaba waa gebagabo, ayakana gacantooda kuwa gebagabeynaya, waa linka arkaya xaaladda joogta. Marka anu dhalinyarada mid baan leeyahay: war walaalahayow, il faut pas jouer avec le feu. Mishaara yaroo fiican baan qaataa, viisaagan si yaroo fudud u helaa, xaaskaygaa Yurub ii joogta, faamigaygaa ii joogta. Marka anigu je suis bien. Xaggaana waa laba callayn, xaggaana waan ka callayn, xaggaana waan ka callayn. Walaalay, beri hadduu isbedel dhaco taajiri mayso, naftiinaa beri halis geli doonta, naftiinna ayaad beri halis, parce que dembiilaa tihiin. Dembiga Ismaaciil Cumar iyo inta hareeraha ka fidhada ay galayaan lamid baa tihiin. Beri toole miisaan qudhaataad wada saarmaysin, beri miisaan qudhaatay ayaa nina wada saaray. Marka walaalahayow, dhallinyarada fara badan ee qabiil kastaba leh ee maxaan cunaaya, war walaalahayow, il faut pas jouer avec le feu. Warkiina waa la hayaa, magacdiina waan haynaa, sheeg sheegi mayna mise, laakiin faamil barka qaarkood faamiliyadooda Beljim bay joogaan, Faransiiska joogaan, waa taa Jabuuti, warka waa la hayaa. Marka tani yareed haybadana ha ka tala qaadina, ininkuna khaatumada ha sheegina. Taa markaan ka gudbo, haybado baryahan way seexan laaday. Baryahan waxay leedahay aabbo Xasan Saciid Khayre shaqadiisii il fait pas bien son travail. Waxaa ii maqala Xasan Saciid Khayre markii su-aashaa la weydiiyey, la yidhi: "War maxaa jira Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, raalli hada, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Daaf maxay wadwadaan?" Markii paaleegu weydiiyey, Xasan Saciid Khayre mid buu ku jawaabay: "War ha loo kaadiyo." Eg, kulley waxaa la nin weyn meeluu ku dhiman u yaqaanaa, nin weynna saago geed wax ka arkaa. Je pense que si Hassan Saïd Khayre a passé à cette manière, waa nin wax fahmaya, waa qol warisba nin fiican ahayn se. Laakiin anigu waxa aan ka yaabay waa haybado. Haybado maanta kelmad baan leeyahay. Haybadooy, okay, laba qof carabka waa duldhigtay, Daaf, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Inta badan Cabdiraxmaan Barkhad Good baa in adeertaye afkaaga ku batay. Cabdiraxmaan Barkhad Good, je sais pas waxaad rabtay, minaa la dilaad rabtaa, maynaa je sais pas de hadafkaaga muxuu yahay. Mid baan maanta gabadha aan diinta dalka iyo tolnimada ibnu aadan intii ku kulmayay gabadhaa aan ku kulanay, hadday videogaaga maqli doontaan, ahla wasahlan, hadday maqlina walaalaha fariina gaarsiiya. Haybadoy, mid baan kuu sheegayaa: tolo waa mar ay gacantaada ku jirto iyo mar ay faraha ka baxdo. Laakiin maanta ina yar baa tahay, mid baan kaaga digayaa, mid baan kaaga digayaa walaaloy. Afartan hareeraha kaa fadhida, tiimkan aad samaysatay ee wararka cusub kuu keenaya ee ku dhahaya maanta haddii aad doonaysid inuu taliska aabbahaa sii jiro, personnalitéga kuugu daran inaad ilayska eliminaysiin waa Cabdiraxmaan Barkhad Good, un deux Daaf nile. Walaalahayow, khalad bay ku sheegeen. Walaashayey, walaashayey, ha degdegin. Taladaasi talo aad ku liibaanaysid ma aha, talo sugi doontana taliska aabbaha ma aha. Cabdiraxmaan Barkhad Good waa shakhsiga Jabuuti loogu jecel yahay, waa shakhsiga unanimité, qabiilku doono ahaado, ummadda reer Jabuuti qalbigooga u saaran. Waa shakhsi ummadda oo dhan ay jeceshay, aanu wada jecellahay, ilaa anigana haygu ahaato. Marka anu talo waxaan ku siinayaa, walaaloy, walaaloy, niman waxa jooga arkin waxa soo socda. Marka haybadooy, ha degdegin. Haybadoy, waxba sheekha ha ku taamin. Haybadoy, waxba Daaf ha ku taamin. Haybadoy, encore une fois, carabku wuxuu ku batay sheekha.
Daaf patro siduu warkiisoo gaarayo se, laakiin Haybado maanta mid baan leeyahay. Haybada gabadh yar baa tahay. Saadiq John oo xaggan ku gala fadhiya oo kaa dhaadhiciyey tiim baan kuu samayn doonaa ku ilaaliya oo reer Jabuuti waad ka kaaftami doontaa, inay talada kaa qaadin, talada inay kaa qaadin. Adduunka maanta waxaa ka dhacaya waad arkaysaa, gabadharna waa u tahay. Walaale, wax waara ma jiro. Qof kastoo ummadda yidhaahda xoog baan u sheegan oo talis kastoo yidhahda ummadda xoog baan ku maamulaynaa, walaalay, meel ma gaaro. Horeyna waxaa loo yidhi nin raga walaal wuxuu kaga macaan yahay ma jirto. Talo lagu dhagaa ummad gaajo la badaa, dil, xidh, in waddanka ka saar. Walaalay, kuwii kaa horreeyaba kuma liimaan, kuwii kaa horreeyaba kuma liimaan. Marka anu gabadhaa maanta fariin waxaan uga darayaa: walaalo, sheekhaa ka yaree. Sheekhaasi waa qof naftiisii Jabuuti u hibeeyey, waa shaksi ay ka go'an tahay horumarka Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti oo wanaag ku waarta. Marka walaaloy, walaaloy, Garde Républicain-ga iyo booliiska iyo 40 qof iyo waddankan aad maanta gacanta ku dhigatay eed iska dhaadhicisay in adeertaye aniga maahina cid kale ma talin karto, waxa aan yidhaahdana u ii hirgalayaanoo dadkana meel baan ku hubsannay aad iska dhaadhicisay, walaalay, waxba kuma gaarsiinayso. Talisyaal aabbaha ka lacag badan, ka ciidan badan, ka awood badan, ka sirdoon badan baa may waarin, way tageen. Marka walaaloy, walaaloy, waa taa waxaa aad tidhi Beljig buu warku noogu yimid, salli baa lagu wada hurdaa. Reer Jabuuti waa dad midaatay, waa faamili midaatay, warku markaaba waa soo duulaya. Marka walaaloy, walaaloy, maanta ininkaa bahasha dan ku qaba kuran banana been haddii la daadaacayna maanta maaha nabadaas uu aabbaha hadalka ku celceliyo. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay nabadaan ibnaa. Nabadda maanta ninka Beekaaduus iyo Belbela joogaa, walaalay, kuma ciiso nabadda Jabuuti iyo jiritaanka Jabuuti. Maanta ninka dani miigu jirtaa. Marka walaalay, il faut pas jouer avec le feu, il faut pas jouer avec le feu. Taa baan gabadhaa arrinteeda kaga baxaya, taa ayaan gabadhaa arrinteeda ka baxaya. Ta saddexaad ku darsanaya waxa weeyaan, an xagga baaq uga daraya walaalaha inta aamusa, odayga noqotaya, sheekha noqotaya, coqoonyaha noqotaya, maalqabeen noqotaya, ideelikeyn maanta reer Jabuuti dhammaanteed intaa carabkaa duldhigana. Walaaloy, waqti baa imiday, waqti baa imiday, taariikhduna way socotaa. Ininkana waxaan igu dardaarayaa, war waari maysiine, war haniga haro, waari maysiine, waran oo naga haro. Mar kastoo qof la xidho, nin walaba ninkiisa marka la xidho wanakaa ka samayna ee hadla haa cabaadayna. Laakiin walaaloy, waxaa la yidhi, walaaloy, libaaxii saddexda dibahele muxuu yidhi markuu kii ugu horey kaga takhallus, uu kii labaad kaga takhallus, kii saddexaad kala takhallus, kii saddexaad muxuu yidhi? Anu maanta maan dhimina markii dibigii ugu horreeyey lagaga takhallusay baa dhintay. Marka walaalaha reer Jabuutow, aamusnaantan dantan gaarkee la wada eegay waxaas way dhammaan, waxba igama gelin, waa daba yaraan, laakiin waqti baa imidee. Walaalahayow, ininkuna sidan si dhaanta, sidan si dhaanta, siba nimanka odayaashaan la hadlaya inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba. Maanta waxaan arkaynaa oday inuu fashirmay. Ha shaygii oday la oran jiray inuu fashirmay waanu arkaynaa, warkuna noo cadyahay. Maanta shaksi marka la xidho, ka usha soo qaadanaya waa adeer ee kule inanka yakii annakaa u maqane faraha ka qaada. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waa ninka arkaya maanta dhalinyaro wixii la xidhay ayaa maanta ugu dambeeya oo xabsi ku jira, yarkeennii maanta Belji ka tagay. Marka walaalahayow, walaalahayow, tani laleeyahay oday haddeed waxaan arkayaa oday inaan laga maarmayo. Yaaquub warkiisii maanta muxuu igu soo gaadhayaa in la yidhahda tolkiibaa xidhay. Eg, tolkiibaa xidhay, maxay ka dhigantay? Tolkii baa xidhay, maxay ka dhigantay waxaas? Si kibadiir tolku odaygu shaqeeyaa, tolku reshiimkuu shaqeeyaa, tolku reshiimkuu shaqeeyaa. Marka maanta dhallinyarada mid baan ku boorinayaa, ininkana dhallinyara mid baan nimahaate, war dastaankiina gacanta ku qabsada. Walaa adeeraad ka shidaal qaadatiin, walaa waxbaad dhegaysatiin. Haddeed shaygii oday la oran jiray, shaygii adeer la oran jiray, xaalkiisu waa ka.
Yaaquub ayaa maanta la iga dhaadhicinaya leey tolkii baa xidhay afar odaya oo koofiyad baclaaya in dowladdu ku jirtaa kula haddaanu nahay dulcad, haddaanu nahay furlaba inaa kaga keena kaa xidhan ummadda kale faraha ka qaada. Ce qui veut dire odagaba waa régime. Marka waxay ka dhigan tahay, walaalahayo, 50 sano hadday Jabuuti fashirantay, dalkaasi maanta xaaladdu ku sugan yahay, haddii xaaladdu ku sugan yahay maanta aan arkayno, waxaa ka mas-uula Ismaaciil oo quraata maha baabi'iis. Marxaladda maanta Jabuuti ka jirto uu beltiye baranbaradu dhex socoto, walaalahayow, Ilaahay beri Ismaaciil Cumar iyo inta hareeraha ka jirto shayga oday la yirina waa la weydiin. Qabiil kastaan maanta la hadlaya, Ciise la hadlaya, Cafar baa la hadlaya, Isaaq baan la hadlaya. War taliska, walaalahayow, ninkaa gacanta gacmaha dadka.